Iska celiyey hal reera iska celiyey oo Salamadow la yiraahdo. Okay, tabaabashada dambe waa in loo tabaabashaystaa, waa ina wax maaragtay balaneerin la sameeyey, wax la sameeyey waa in la qaadaa. Laakiin iyadoo wixii la baleengaraysan haddii la iska yaaco waa lagu jabayaa. Haddii dagaalka uutaan baleenir la qaado waa lagu jabayaa. Marka dee ninkan waa nin soo dagaalami jiray, waa nin xaaladda dagaalka yaqaana, waa nin wasiirka amniga ah, waxyaabaha imaan karo, khasaarada keeni karu ogyahay. In la iska yaaco maaha dee meesha dee ciidan badanna waa la keenay oo 10,000 oo ciidan ah oo reer Sheekh Isxaaq iska soo aruuriyana meesha jooga. In wiilasha la laayo maaha, mogta. Wiilasha in la laayo, inta dab la geliyo, holac la geliyo wiilasha, maaragtay, hadhowta la khasaare maaha oo lagu jabo. Marka waxaa weeyaan dagaal balaneerin ah oo loo tabaabashaystay oo waqtigiisa yimaada oo waxaan ku leeyahay ciidankii, gurmadkii, dhiiggii, wax walba yaalaan. Ilaa meesha waa maogtahay bariis kasoo xaabxaabsamaysid, mogta ya meesha ciyaar ma aad u tegin, bariis kama soo xaabxaabsanaysid. Waxaa arkayay saaka rag waaweyn oo isku sheega Habar Jeclo oo niman waaweyn ah oo aan u malaynaya dad caqligu u saaxiiba inay yihiin aan arkayba, oo yani maaragtay ay ka hadlaysan tahayba qadiyadan iyo wax loo dagaalamaa iyo waxyaabaha maaragtay jabka keeni kara iyo dhibaatada shalay khasaaradii nagu dhacday ee maraaga nooga dhacday ee ciyaalkeenii laqa qabtay inay maantoo kala dhicin iyo waxyaabahaas in laga fiirsadaa u baahan yahay. Wax oo waxaa jira, moogtahay, meeshaan waa laba qabiila ishortaagan, maxaa la dhahaye, Daaroodweyne iyo Isaaqa ishortaagan. Meeshan waa balaneereysan yihiin oo dagaalkooda Xamar ilaa wuxuu isxiriirsan yahay Puntland isxiriirsan yahay. Hubka waa loo keenayaa ciidanka iyo nimanka waa loo keenayaa. Haye, dee meesha inaad sida dabka isku gurta maaha, Habar Jeclo. Ha ciidanka soo gurmadana inaad dabka ku gurta maaha. Wasiirku hadduu idi yiri war dagaala la isla ogan yaa la qaadin oo loo tabaabashaysan, dee wuu saxan yahay ninku. Waa nin weyn, waayo araga, wax badan soo jiray, dagaalo badan soo maray. Yaa maxaa habar war ka ahaa u ah dee Habar Jeclo? Marka dambe markaad waala jirteena la gaaray. Ha wiilasha inaad dab ku gurtaa rabtaa, habar war ka aho futuudkaas haddaad bilowdana wallahi futadaada xuntay aad difaacanaysaa un. Habar Jecel jabkeed maxaa ku jeclaan anaga? Subxaan Allah. SSB horta ninkan wato waxaan u malaynaya inuu qolo kale yahayba. Anu naga tag hedhe, naga tag, nagu dirin dadka, bax, naga tag, ku baloogayna adiga. Rufyaan xuno waxaa tahay soo qaatay bahalki magaca kelb kalb kala jirin. Haa, dadka maaragtay maanta o dhan dhahayo wasiirka amniga hadlay, waa arkay wasiirka caynayay, u tubaraacayay, waa arkay. Marka waxyaabaha laga xishoodaa jira. Dhibku dalka asagaa xukuma, wasiirka amniga asagaa ah. Dee ciidanka meesha tegay iyo ma aragtay waa in la ilaaliyaa, ma fahantay? Ha, waa in la ilaaliyaa ciidanka meesha tegay. Fiiri, ciidanka wuu tegay meesha, waa la isguray. Habar Awal 3500 oo ciidana geys oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iskugu jira. Habar Yoonis iyadana Garxajis oo dhan waa dhaqaaqeen. Haye, Habar Jeclo meel kasta iskaga timid. Meeshii furintii xumeyd ee nala hortaagnaa iskugu tagnay. Dee waa in balaneeri la sameeya. Ciidanka in dabka lagu gura maaha, mogta. Ha, waa in baleenir jaha loo dagaalamaa jirta. Jahadii loo dagaalami lahaa iyo wixii ma aragtay dee qabiilo isugu soo aruuray wax kastaa ka imaan kara. Qabiilada xitaa laftirkooda soo aruuray ayaa naftirkooda waxaa ku hoos jira qaar jaajuusa, waa la jaajuusi karaa. Haye, ciidanka waa la layn karaa. Marka waa in wixii la kala tabaabasheeyaa oo la kala saaraa oo waxaa kule habkii loo qaadi lahaa, gurmadku intuu ka imaanayo, meelaha gurmadku ka tegi karo, haddii ciidan ma aragtay lasoo la geliyo ciidanka kale u gurmanayo. Waa inaa waxyaabo wax badana maaragtay u baahan, ma ogtahay, in la waxeeyo oo saraakiishu ay maaragtay u baahan. Marka dee ninkani waa sarkaal, ogow, ninkani waa nin sarkaal ah. Waxa meesha xun leh ha ka fiirinina Isaaqow, waxaad ka fiirisin meesha wanaagga ka fiiriya. Ninkan waa sarkaal in badan soo dagaalamay, dagaalka khibrad u leh, waxyaabaha badan ee maaragtay dagaalada ka imaan kara og. Hadduu yiri waa dagaalan isku ogeyn yaalan gelin, dee waa wax saxan in ilmaadareyaal anugu waa ila saxan yahay.
Haddii laakiin aad utaan balaneerin aad galaysiin, utaan maaragtay ka fiirsasho, waxaan loo tashan. Haddii laiska galaayo, dee ciidankuna wuu ku dhamaanaya, dadkuna wuu ku dhamaanaya, wiilashuna wuu ku dhamaanayaan. Marka waa in maaragtay waxaan laga tashtaa. Dadka u tegaysid waa dad tabaabushaysan, waa dad lasoo diray, waa dad waxaan kule mabda ku socda, waa dad qarankan in la dumiyo usoo tafaxaytay ilaa iyo xuduntooda, ilaa iyo maaragtay xarigooda wuxuu xiran yahay ilaa iyo maaragtay wuxuu xiran yahay Soomaaliya, maxaa la dhahaa, ilaa Puntland uu xiran yahay. Marka waa inaad dee iska gal maaha, iska gal. Hadda waxaa waaye waa lagu soo dagaal tegay, waana iska difaacday. Adaa difaac ahaa mogta, waxaad ku guuleysatay, adaa difaac ahaa. Adaa difaac ahaa, waxaa ku guuleysatay. Laakiin hadda haddaad dagaal tagto, dee inaad ku jabtaaba dhici karta. Marka waa inaad maaragtay ka fiirsataa, waa inaad balaan garaysaa habka maaragtay aaga iyo waxa iyo ragga yimaada iyo sida loo kala qorsheyn lahaa iyo dhinacyada la kala gelayo iyo meel walba meesha la reer lagu aadinayo iyo gurmadka tagayo iyo baabuurta iyo gurmadka tagaya iyo baabuurta iyo waxaasoo dhan, ambalaasta, dhiiga, dhakhaatiirta, waa wax badan oo dagaalku u baahan yahay. Iska cerar maaha bababa. Hadda Dhulbahanta waa soo carariyeen rasaas isagoo haysan, meesha waa ku jabeen. Haye, 60na waa la qabtay, 100na waa la dilay. Maxay taraysaa marka? Haye, marka balaneeri ma looma gelin. Ha faqash maa caytamaysaa? Ha iska caytamaan. Hiil bariis iyo waxay daldalayaan hiil bariis. War hiilka bariiska fiiri, baabuurtan aad u jeedida, hilibka iyo adduunka iyo raashinka la raray, saliidda cuntada lagu karsanayay, bariiska, baastada, suugada, waxaa la raraayo, dee askartu way u baahan tahay cuntada. Qof baahan ma dagaalami karaa? Qof baahan oo hunguriga sabaayada u baahan yahay, cuntada u baahan yahay loo kariyo, ila daba sida caanaha iyo biyaha u baahan yahay. Gabdhaha xitaa anu waxaan farayaa ciidanka biyaha iyo adduunka daba sida, cuntada daba sida, cuntada kariya, waxeeya, hilibka shiila, adduunka sameeya. Ha waxa qof baahan ma dagaalami karo. Qof calooshiisa isku dhegan tahay haddaan baahdo, wallahi laba tallaabo ma qaadi karo, laba tallaabo. Marka hiil bariis waa wax ka fiican male bariis inaan lagu soo hiili. Habar wal bariis keliya ma keenin. Habar wal cunto nooc kastay keentay, baastay keentay, bariisay keentay, saliiday keentay, adduunay keentay, ragay keentay. Waxa meesha ay ka dagaalamaya saalamadoo keliya ma ahayn, niman habara walaa ku jiray oo dagaalamaya iyo wiilal araba. Ninka waxaan ku leeyahay, nimanka madaxda dilay nin habara walow ahaa, waa fahanteena malaynaya. Ayagoo la ceersanayo, la baacsanayo, ya ciidanka inta kasoo galay Somalilandta ahaa, niman habara walaa hogaaminaya, saraakiil habara walo oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse lahaad hogaaminaya. Marka meesha keligeed saalamadoo kale ma dagaalamin oo dadka ha loo qiro horta waxay sameeyeen. Ha ragga wax laayay waa la yaqaanaa, waa habarawal. Ha ama aan afkaaga ugu horeysaa layiri mafahat. Anyway, dee horta saalmadow niman dagaalama oo cabsi cabsiya waaye, Ilaahayna barakeeyo. Laakiin nimanka meesha ku jira ee la dagaalamaya ee walaalahood garab taagan ee tan iyo maalintay u tageen aan kasoo noqon waa nimanka habarawal, siiba Ciise Muusaha u badan. Wiilka hadda aad ku taamaysiin, aad leedihiin ninkuu naga dilay waa inaan qabanaa, soo Ciise Muuse maaha? Yaa wiilka hadda aad ku taamayseen, soo wiilka yaroo madooba qajooca soo maaha? Yaa aad leedihiin waa inaan qabanaa, nolosha ku qabanaa? Dee haye. Marka anyway, maxaa la dhahayey, dagaalka iyo waxaan anu waxaaba dhihi lahaa ha la isdaayo. Maxaa la iska haystaa? Ya maxaa la isku haystaa? Ilmaada reer la iswareysane. Wallaahi Dhulbahanto abtiyaal ayay yaal ayeydey baaba horta tiine nimankaa reer Hagarna ayeydiyiina malaynaya, ama waa Jaamac Siyaad ama waa reer Hagar. Ayeydey ma Jaamac Siyaad ahayd ama reer Hagar ahayd? Dhulbahanto waa isdhalnay, garaadadiina waa hadleen, dagaalka aan iska dhaafno ay dheheen. Isaaqow, Isaaq waa usoo jeeday, Isaaqina waa qaateen nabadii, laakiin idinka dagaal ma joojinaysiin, idinkoo nabad ku baaqaya soo dagaal tegaysa, dhibaatada jirta.
Nabadna waa ku baaqaysin awayaal. Xagee dhilii raacaa marka? Isaaq meel ilii raacaana garan la'yahay, waa yaabayihin. Nabad waa tanaho, waa lagu baaqayaa maanta dhan. Nabad, nabad, nabadaad meel walba ka leedihiin. Soomaalidii waxaad tusinaysiin inaad nabad rabtiin. Soomaalidii xitaa waad qiyaamaysiin, wallaahi bilaah. Soomaalidii awayaal waa qiyaamaysiin. Waxaa leedihi nabadaa rabnaa, TVyada taagantiin, nabadaa rabnaa. Wiilashiinuna waa kuwan soo dagaal tagaya. Marka beentiinii iyo raggiinii, garaadadiinii, Ilaahay khayr ha siiye, hadalkooda iyo idinka dhaqankiina waa isqaban la'yahay. Ya wallaahi wax nabad dhamaa ma jiro, wax nabad dhama waa la waayay. Waxaa la rabaa Dhulbahantow